Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgal gaar ah waxay ka fuliyeen deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa lagu qaarijiyey hogaamiye ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo laba maleeshiya la socotay. Howlgalkan ayaa si gaar ah looga fuliyey duleedka deegaanka Farsooley, kaasoo lasoo warinayo in howlgalku ahaa mid qorsheysnaa laguna burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgalla gaar ah ka fulinaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo lagu doonayo in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan looga saara gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay dardar gelinayaan dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalkan ayaa ahaa mid gaar ah, waxaana laga fuliyey deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka inta uu soconayay ayaa lagu qaarijiyey horjooge ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, halka la burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose.